Waxay nagula sugan Jimcaale Khadar oo ka mid ah bahweynta Bulsha TV, islamarkaasina ka qalin jebinaya Jaamacadda Timacadde faraceeda Hargeysa, islamarkaasina hadda halkan nagula sugan oo ah xaruntii Jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal waxaad nooga warantaa adiga oo shaqaalaha welibana Bulsha TV oo aanu si fiican kugu soo dhaweynayno, oonu ku hambalyaynayno, oonu ku leenahay hambalyo, dareenkaaga iyo waxaad filanayso iyo fakalka aad baratay iyo bal xaaladaada warbixin naga sii.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Allah ayaa mahad iska leh. Marka xigta waxaan hambalinayaa dhammaan ardayda kala duwan ka qalin jebisay Jaamacadda Timacadde University. Marka labaad sidoo kale waxaan halkan aan hambali sidoo uga mahad celinayaa waalidiintii kala duwaneed igu soo tacabtay, sidoo kale gaar ahaan aabbaha iyo hooyaday. Waxaan halkan sidoo kale doonayaa message gaar oo hawada uga mariyo adeerkii Maxamed Xaashi oo igu soo tabacay, runtii wax badan ii soo qabtay. Adeer, waxaan ku leeyahay noolow intay nolol jirto abidka.
Sidoo kale haweynta Bulsho TV iyo
Dhammaanba haweenta Bulsha TV aan ka tirsanahay, iyagana dhammaantood waan hambalyanayaa. Idinka waad mahadsantihiin baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hambalyo ayaanu ku leenahay, Khaalid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkaygii oo muddada hayaankaa waxbarashadan soo waday garab taagnaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xaaskaygii oo iyadna mar walba igu dhiirigelinaysay. Mar saddexaad waxaan hambalyaynayaa ardaydii aan isku galaaska ahayn iyo guud ahaan ardayda jaamacadda, macallimiintii, mas-uuliyiintii jaamacadda. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay runtii waxaynu soo gaadhnay hayaan badan oo aynu sugaynay baynu dhammaystirnay, balse waxaa loo baahan yahay cilmigaanu soo barannay, waxaynu soo barannay inaynu dadkeenna ku celino. Tusaale ahaan anigu sharcigaan bartay, maanta waan kala garanayaa waxa qalloocan iyo waxa toosan, laakiin berigii hore waxaa idin marsiiyey qarashjacbaag. Marka qof walba waxa loo baahan yahay cilmigii soo bartay inuu dadkiisa ku celiyo. Runtii waana maalin weyn. Waan idin mahad celinaya saaxibka maramaanada Cabdisalaan iyo Khaalid, aad baad u mahadsantihiin.
Oo ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Timacadde ee maanta, isla markaasina aan waalid u ahay. Haye Ramla.
Wallaahi alxamdulilah calaa kulli nicma. Maanta ma soo koobi kara dareenkayga. Waxaan 4 sano oo dhan aan u soo tabcayay baan maanta midhaheygii guranay. Alxamdulilah calaa kulli nicma. Waxaa ii farxada waalidkay oo maanta i garab taagan oo leeyahay.
Haye, dareenkaaga caadigaa sii wad. Waa farxad bay noo wadatahay labadeennaba.
Alxamdulilah calaa kulli nicma. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa uga horeyso hooyaday Madaxiin Maxamuud Cumar, aabbahay Maxamed Ibraahim Qalinle, aabbahayga labaad Cabsalaan, faamiligayga farxaddeeda la qaybsanaya. Waxaan leeyahay alxamdulilah calaa kulli dhammaan. Waxaan halkan hambaliyo uga dhigayaa farxad badan ardayda ila qalinjabinaysa dhigayga ah, faculty walba yihiin Jaamacadda Timcaddana. Hambaliyaan u diray ardaydii iyo macallimiinta nagu soo tabacday. Waxaan leeyahay Ilaahay jazaaka Allah khayr. Waxaan halkan iyadna fariin u diray wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay kasokow maanaan may noo qabsoonteen amni daraaddii, ama maanta waxaan halkaa ku taaganahay waa amni iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo haldhig uu yahay saldhigeedu Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan uga daraya salaan aad u qiimo badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane.
على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda dhammaystiratay masterta oo ah dubcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebisa Jaamacadda Gabiley ee Timacadde, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhammaan facultyada kale ee kala duwan ee Jaamacadda Timacadde samaysayna waxaan u hambalyaynayaa dhammaantood oo aan leeyahay waan nii hambalyaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay muddo dheer oo aan soo waday waxbarashada oo aan u soo samray, maantana aan dhammaystiray markaa digrigaygii labaad oo aan ku soo gebagabeeyey muddo 2 sanno ah oo shahaadada masterta Educational Management and Planning oo aan ka bilaabay Jaamacadda Timacadde. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan macallimiintaydii, maamulkaygii iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Gabiley. Waxaan mar labaad aan halkan uga hambalyaynayaa waalidkaygii oo soo garab istaagay iyo xaaskaygii iyo dhammaan ehelkayga oo dhammaantood hiili hoobay la joogay muddadii dheereed ee aan soo waday.
Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa horta magacayga waa Nimco Cabdiraxmaan Jaamac, kuliyadda pharmacology ama faculty pharmacyga ay u yaqaanaan Soomaalida inta badan. Sidoo kale halkan hooyaday waxaan aad uga salaamayaa, hooyaday macaan.
Oo inta badan soo garab istaagtay, la soona kifaaxday, soona gaarsiisay halkan. Sidoo kale jaamacaddayda aadka aadka u qiimaha badan leh waa sidii yani weliga ma arag jaamacad lamida siday tahay jaamacaddayda. Waa sida faamiliga oo kale, aad baa ardayda loo soo dhaweynayaa, ardayga hoose iyo ardayga sareba labadaba waa la gacan qabanaya. Aad baan u jeclaa aniga kuliyaddeeda. Waxaan rajaynaya mar labaad inaan ka bilaabo master. Shukran.
Bulsha TV ku soo dhowow iyo welibana warbaahinta.
Waan ku dhowahay, waad mahadsantihiin. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan ardayda igala qalinjabisay facultyga TOT. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa waalidkayga, walaalahay, asxaabtayda, cid kasta oo saygayga, caruurtayda, cid kasta oo waqtiga uu lahaa chance minute ilbiriqsi iga siisay. Halkan waan uga mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ardayda jaamacadda Timacadde ka wada baxaysa, digriiga, dibloomada, masterta, dhammaan waxaan leeyahay cilmigaan barnay Ilaahay nagu anfaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde University, anoo ka socda facultyga midwife. Waxaan halkan mahadnaq gaara uga dirayaa waalidkay, walaalahay, hooyaday macaan. Sidoo kale maanta waxaan jeclaan lahaa inuu farxaddayda qayb ka ahaado oo aabbahay macaan, laakiin may dhicin. Waxaan leeyahay aabba macaan, Ilaahay ha kuu naxariisto. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa adeeraday iyo walaalahay iyo dhammaan faamiligayga. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa gobolladayda Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay meel walba joogtaan farxad ku noolaada.
Wallaahi dareenkayga ilaa xad waa u faraxsanahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidkaygii igu soo tabcay, hooyaday, walaalahay, dhammaan faamiligii ayaan halkan uga mahadnaqayaa iyo maamulayaashii jaamacadda Timacadde, gaar ahaan anagoo ka baxay facultyga midwifeka, gaar ahaan anagoo u mahad celinayaa classmateska class midwifeka anagoo u mahad celinaya.
Halkan waxaa igula sugan Guuleed Ciisood Axmed oo ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Guuleed, waxaanu ognahay inaad tahay nin xaasileya, welibana leh saddexaas, jaamacaddana haddana dhigta. Bal see kugu suurta gashay adigoo dadaalka intaa leege aad jaamacaddana ku bixisay, saddexdaa xaas inaad aad ku wada wado? Bal arrintaasi dareenka waxaa naga sii arrintaasi si ay dadku ay ula ogaadaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta mahadda koowaad iyo suurtagalka koowaad Ilaahay baa iska leh. Haddaanan caafimaad haysan oonu Ilaahay waxaan ii suuro gelin, mabaan gaadheen. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waalidkaygaa iska leh. Waalidkaygu horena wuu iigu soo tabcay, maantana tabc bii geliyey, isagaana halkan ii soo gaadhsiiyey. Mahadda labaad macallimiintaydii baa iska leh iyo deankaygii iyo macallimiintaydii jaamacadda ayaa mahadda labaad saddexaad iska leh. Ardaydaydii intaanu qalinjibinaynay dhammaantood hambalyo, hambalyo, hambalyaan leh. Waxaana ii suuro geliyey dumarka aan qabaa. Haddayna i garab taagnayn, saddexdooduba haddayna i garab taagnayn, waxaana imaba suuro galeen, jaamacadna maba dhigan kareen. Waxaa ii suuro geliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way garab taagnaayeen. Weliba nin waxaan dheerahay dadka, nin jaadlaan oo jaad wareer badanna waa ka shaqaynayay intaa, ama jaad wareer badan ka shaqaynayay, weli ubadna ii dhigtaan dugsiyada oo labaa weliba sanadka sideedda ka baxay, galaaska sideedaad ka baxay oo dugsigii sare galay. Intaasoo hawlood oo isku haya oo intaasoo hawlood oo jaadkii oo xaggana dumarkii oo mid walba goonidooda u raaligelinayo ayaan xaggana wax ka baranaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana mahaddaa iska le.
Gabiley waa gobol beeraleya, waynu wada ognahay. Inamadana waxay ka soo baxeen qaybta kuliyadda beeraha. Bal hadda horta bal dareenkiina marka hore.
Bismillaah, alxamdulilah. Marka hore wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, runtii aad baa u faraxsanahay. Kasoko Ilaahay baa mahad leh heerkani soo gaadhsiiyey inaan maanta halkan ku sugnaado. Awalan intaa waxaa ku xigta hooyaday, aabbahay, waalidiintay, walaalahay, dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay inaan halkan soo gaadho, igana dambeysay farxaddayda maanta halkan inaan ku qalinjabiyo. Runtii aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan salaamaya macallimiintaydii aad iigu soo tabcay, wax soo baray, aqoontay siiyey, heerkanay soo gaadhsiiyey. Igna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Yuusuf Maxamuud, ka qalin jabiyey jaamacadda Timacadde, kuliyaddeeduna ay tahay beeraha ambase loo yaqaano agricultureka. Halkan waxaan uga mahad celinayaa 16kii sane dadaalkayga aan soo waday ay hooyaday igu soo garab qabatay. Alxamdulilah, maanta waxaan aan halkan aan uga xumahay in aabbahay, Allah naxariista, aanu garabkayga soo ag istaagin. Uu dhintay 2020kii bishii 10aad 26keegii. Aabba Allah ku naxariisto, samir iyo faamiligaba Ilaahay naga siiyo.
Halkan waxaa kaloo uga mahad celinaya macallimiintaydii soo garab istaagtay, deankaygii Axmed Geedi, jaamacadda iyo maamulka jaamacaddaba. Halkan kale waxaan uga mahad celinayaa asxaabtii, walaalahay ugu horeeyo Mustafa Karaama, Maxamuud, dhammaan ma soo koobi karayo, waa sagaaraga iyo inan baan walaalnahay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.